Wiil kaloo Sweden ka yimid baa lagu leeyahay 2 cisho horteed buu leeyahay ninkan Cabdi. Wiil kale waxaa jira Soomaali Swedishka oo isagana maartay mar alla markuu saas jaranjaradii diyaaradda uu si raacayo unbu maartay soo celiyey. Noqo meel buu ku xiray miyaa talow kaas? Dadkiiba waaba qabsanaya, meel baa ku xirayaaba, niman buu wataaba oo dadkii waxuu qabanayo meel uu xirayo. Waaba guddi, waaba nidaam, waaba tiim mala. Wiilkii yaraa wuxuu ku leeyahay dhalinyarta ahaa Sweden ka yimid Soomaalida saasaa maartay isagana tigirkiisa waa gubtay. Tigirka duu waa ku dhaafinaya, diyaaradda waa kaa tegaysaa, tigirku waa kaa gubanayaa. Yacni waxaad leedahay male, lacag lagu soo celinaya male, tigir kaloo lagu siinaya male, waxba ma jiraan. Halkaa waxaa ka cad in meeshaas musuq weynu ku jiro. Waxaa lagu leeyahay kole nin kaloo Soomaaliya isagana wuxuu ku leeyahay anoo jaranjarada saa usii fuulay, jaranjarada fuulay oo ayuunbaa qof iga dimid oo saa isoo qabtay, nin dhar shicib xiran oo wax calaamad wax ku ol, markaasuu isoo jiidi yiri, xoog igu soo dejiyey, yaab ilaa diyaaraddeed iga tagtay ku leeyahay. War waxaan wax soo noqday oo noqday oo soo noqday wax laga tiri kara. Waxaa lagu leeyahay exclusive Soomaali, Soomaalida keliya ayuu begsanaya ninkan ayaa lagu leeyahay. Markaasaa ofisaradii meesha joogay Soomaalida mas'uuliyiinta ah, kuwii kale amniga, dadkii nidaamka airportka, cid wax ka qabanaysa male. Airportkana waxaa ku haysta qandaraas shirkad Turkisha. Wadiga la socday xataa isbuucan shaqaalaha mataarka Aadan Cadde ee Soomaalida waxay sameeyeen shaqa joojin ay sameeyeen oo taasoo xanibaad maaragtay shaqadii mataarka istaagtay. Maxaa ugu wacan? Abuse joogtaa ay ku hayaan shaqaalihii Soomaalida. Hadda kahor 4 sano kahor miya, 2021-kii maxkamad bay isla tegeen, maxkamadda sare ay isla tegeen Soomaaliya, Supreme Court ayuu dacwadooda gaaray oo xaggii Soomaalida la raacay. Waxa Soomaalida waxa la arkay inay xaq leeyihiin. Kontraagan la siiyey shirkadan baaba UN tu markay hoos u fiirisay, UN monitor baxeed markay hoos u fiirisay qandaraaska Soomaaliya shirkadda ay galeen ayaa waxay dhaheen waa qandaraas runtii aad uga soo horjeeda ummadda Soomaaliya, yani wax faa'iide aan ku qabin qandaraaska Turkidan la galay, faa'iidado dhan iyaga qaadanaya, wax alla waxay Soomaalida ka faa'iidaysan ahaan jira. Adeegoodina wadi ka arkay maaragtay madaarka 2 isbuuc ka hor ama 3 isbuuc ka hor markuu prime ministerka meesha tegey, masquulihiisa yihiin, bahaladii kale ee boorsooyinka yihiin, wax lacagta unba iska qaadanayaan. War aaway su-aasha labaad aan isweydiinin marka waxa weeyaan su-aasha halkan taal: war aaway mas'uuliyiinta kuwa madaarka jooga? Mayna ogeyn mas'uuliyad iyagu meesha ka saaran tahay? Siduu nin meel u dhigan karaa, isbaar u dhigan karaa Turkiya ajaaniba ama cid doontaan? Aaw nidaamkii madaarka iyo shaqadii inay kala socotiyo wixii loo baahnaa? See qof muwaadin wixiisa wataa diyaaradda looga reebi karaa, haddana loogu bahdili karaa, haddana khasaaro loogu sii dari karaa? Simbale miyayna ku filleen inaad warqad qortaan oo Turkish Airline yaa Istanbul meesha xaruntooda weyn loo qoro, la dhaho: idinkoo mahadsan shaqooyinkiina wixiina iyo maarata wada shaqaynta, waxaa meesha ka dhacaya looma adkeysan karo. Shaqaalihiina nin ka tirsan magaca lagu soo gaabay saas in mar keliya maaha, laba maaha, intaasoo jeer, dhowr jeer oo soo noqnoqotay. Waxaa loo baahan yahay ninka isagaas horta sida ugu dhaqsiyaha badan inaad maaragtay aad wadankiisa ugu noqdo. Talabaad, in dadkii Soomaalida ee maaragtay khasaaraha ku dhaceen dhammaantood tigidhooda la siiyo, compensation maaragtay tigidh keliya compensation la siiyo, haddana apology la siiyo, raaligelin la siiyo.